Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan saaxiibada ku xiran janaalkeena Gunta Wararka TV. U diyaar garooba wararka habeennimo. Aawana daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah wax walba oo ku saabsan shirka ka dhacaya wadanka Jabuuti ayaan eegi doonaa. Saddexda mas-uul ugu sarreysa dalka hal diyaarad ayay maanta ka raaceen Muqdisho, gaareyna wadanka Jabuuti. Shirkaasi halkaasi ka dhacaya ayaan wax walba aan ka eegi doonaa. Villa Soomaaliya xogdaasoon ka bixiso kulanka dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Saddex weji ayuu ka koobnaan doonaa shirka Jabuuti. Dhammaanba warbixinada ku saabsan doorka beesha caalamka iyo Mareykankana waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Somaliland waxa ay shaacisay in madaxweyne Farmaajo uusan qowl lahayn kana bixi karin heshiiska uu la galayo maamulkaasi. Qodobada kalena wararkeena ku jirana waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si kumeel gaara u aqoonsatay doorashadii kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo go-aanka dowladda ayaan eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxaa qaybka gudoomiye Cabdi Xaasho si cad u diiday dalab kaga yimid madaxtooyada Soomaaliya. Al-Shabaab uu shaaciyey in Muqdisho ay ku dileen laba kamid ah saraakiil ka tirsan dowladda, kuwaasoo magacyadooda lasoo bandhigay. Shacabka Muqdisho oo mar kale saaki kusoo toosay arrin cajiiba ay dowladdu ka sameysay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka wararkii ugu dambeeyay xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa iyo tiradiisa oo aada usii kacday. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Daawadayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhig, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weli warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormareysa qoraal goordhow kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si kumeel gaara u aqoonsatay doorashaduu kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaar ay u aqoonsatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay kadib markii go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada iyo in ay tixgeliyeen mowqifka cad ee beesha caalamka ay soo qaateen go-aanadan. Qoraalka madaxtooyada ayaana u qornaa: 1, dowladda Soomaaliya iyada oo ka duuleysa qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay ansixiyeen iyo go-aankii wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, kaasoo ku cad inaysan aqoonsaneyn natiijadii kasoo baxday doorashada Jubbaland ee hareer marsan habraaca sharciga saxda ah ee dejisay wasaaradda, kana hor imaanaya dastuurka Jubbaland iyo ka dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya iyadoo tixgelinaysa mowqifka cad ee beesha caalamka ee ku aadan in laga maarmaan ay tahay inay dhacdo doorasho la isku raacsan yahay lana isku haleyn karo ee haysatana taageerada dadka Jubbaland oo dhan oo horseedi karta midnimada bulshada Jubbaland laguna daro sax ahaanshaha doorashadii dhacday. Dowladda Soomaaliya waxay ka xuntaa faragelinta qaawan ee Kenya ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasoo doonaysa in cadaadis siyaasadeed ee kaga dhigto dowladda Soomaaliya danaheeda ah ay u gaarto qadiyadda lagu murunsan yahay ee dhex taala labada wadan, gaar ahaan dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo garwaaqsan baahida loo qabo in la helo maamul heshiis ku yihiin dhammaanba dhinacyada dega Jubbaland, laga maarmaana ay tahay in lasoo afjara khilaafka waqtiga dheer u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkaas, ayaa dowladda Soomaaliya waxay gaartay go-aanadan. 1, dowladda Soomaaliya waxay mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland ee kumeel gaarka ah. 2, muddoxileedka madaxweynaha kumeel gaarka ah waa 2 sano ay ka bilaabanayso xilliga ay dhammaatay muddoxileedkiisii hore. 3, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland inuu fidiyo gogol oo iskugu keeno dhammaanba dhinacyada iyo dadka ku kala irdhoobay doorashadii ka dhalatay muranka badan ee Jubbaland, si dib loo yegileelo Jubbaland oo mideysan ayna dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka. 4, dowladda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabka iyo waajibaadka dhuleed iyo tanbadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ay dowladdu markii ugu horeysay doorashadii ka dhacday Kismaayo ay si kumeel gaara u aqoonsatay. Qoraalkan ayaana ah mid kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dowladda Soomaaliya ila xogagaal ay noo xaqiijin inay qorsheynayso in 27-ka bishan ay dhammaanba casuumaad ay u dirto madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada kulmaan. Ila xogagaal iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa nala wadaaga xogtan. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegay in qorshahan ay qorsheynayso in guud ahaanba maamul goboleedyada dalka ka jira inay ku casuunto magaalada.
Muqdisho si ay ugu wada arrinsadaan doorashada. Waagaagaah qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doona. Arrimaha la xiriira shirka maanta ka dhacaya Jabuuti ayaan eegi doona, wax walbo shirkaasi ku saabsan wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Saddexda ugu sarreysa ee mas-uuliyadda dalka Soomaaliya ayaa hal diyaarada wada raacay, waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo gaaray wadanka Jabuuti si ay kaga qayb galaan shirka. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa kamid ah gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba gudoomiyaha iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna gaareen wadanka Jabuuti, waxayna ka qaybgeli doonaan shirka wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii Somaliland oo aaminsan in Soomaaliya inteeda kale ka go'day lagu qancin lahaa kamid noqoshada maamulka dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo celiyo midnimada. Kulankan ayaa waxaa shir gudoomin doona madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana garwadeenka dowladda Mareykanka, Jabuuti, Midowga Afrika, Midowga Yurub. Sidoo kale dadka lagu casuumay shirkaasi ka qaybgalaya waxaa kamid ah wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Lama oga waxa kasoo bixi kara iyo sida ay labada dhinac ku heshiin doonaan, laakiin janaalkiina YouTube-ka ayaa helay macluumaadyo ku saabsan shirkan iyo weliba ajendayaashiisa iyo weliba saddex weji inuu yahay oo qaabka ay labada dhinac u wada kulmi doonaan. Waxaa Jabuuti markuu ka furmay shirkan ay wada fadhiisan doona dowladda Soomaaliya, maamul gobo iyo weliba maamulka Somaliland. Wadahadalka ayaa daba socda qorshe waqti badan gadaal ay ka riixayeen Mareykanka iyo Midowga Yurub iyo dowladaha dariska sida Itoobiya iyo Jabuuti oo ku saabsan in la isku keeno labada hogaamiye. Shirkan ayaa leh saddex weji oo ku saabsan wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale iskaashiga dalalka dhaca Geeska Afrika ayaa shirkani qeybka ah markuu qorshaha koowaad uu soo gabagaboobo. Haddaba waxaan helnay macluumaadyo iyo dukumentiyo arrintaa ku saabsan. Kow, furitaanka shirka waxaa ka hadli doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kale hogaamiyaha Somaliland, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, safiirka Mareykanka, safiirka Midowga Yurub, wakiilo ka socda dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya oo dhammaanbaa dadkii lagu casuumay shirkaasi khudbadna jeedin doonaan. Qaybtan waxaa diiradda lagu saari doona khudbadda la xiriirta iskaashiga dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Qaybta kale xigta shirka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa wadaxaajoodka labada dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland. Maalinta xigta waxaa loo gudbi doonaa wejiga labaad ee dhanka Villa Soomaaliya, waxaana lagu wada hadli doonaa wadaxaajoodka ku saabsan labada dhinac iyo sidii loo heli lahaa qadiyadda Somaliland iyo weliba dowladda federaalka. Waxaana shirkaasi shir gudoomin doona loogu tegi doonaa goobta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Wasiir Zabriye, halka Somaliland ay goobjoog ka noqon doonaan shanta mas-uul ee ugu sarreysa, gudoomiyaha golaha wakiilada, afar wasiir iyo adna oo Somaliland u qaabilsan dhanka wadahadalada. Wejigan waxaa lagu xalin doonaa arrimaha siyaasadda iyo deeqaha hawada iyo weliba iskaashiga muhiimka ee labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya. Wejiga saddexaad waa kan ugu dambeeya, waana kan ugu adag marka loo eego wadahadalada labada dhinac, waxaana dib loogu dhigay kaas inuu yahay midka ugu adag, waana mustaqbalka iyo midnimada oo ay wada fadhiisan doonaan laba guddi oo loo xilsaari doono, sida ila xogogaal iyo dukumentiga aanbu ku helnay. Dadka loo xilsaari doono ayaa khubaro, odayaal, siyaasiyiin iyo weliba kuwo ka kooban bulshada rayidka. Ujeedada ugu weyn ayaa inay ka doodaan sidii loo heli lahaa 30 sano kadib geedi socodka loo rarayo ee ku saabsan hadafka in waqooyi iyo koonfur ay midoobaan. Waxaase diiradda lagu hayaa shirkan in natiijada kasoo bixi doonta. Dukumentiyadaas waxay ahaayeen kuwo aan helnay hordhaca shirka oo suurtagalka ah in ay hogaamiyaashu iyo ajendayaashooda inay noqdaan. Haddaba daawadayaal, dhanka kale aan eegay, Somaliland ayaa shaacisay in madaxweyne Farmaajo isun kalsooni badan ku qabin la kulanka maamulkaasi, sidoo kale inuusan horey ballamadii u galay uusan u fulin. Ergey gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada ee geeska, waa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Adna Aadan Ismaaciil ayaa ka warbixisay kulanka ka dhacay wadanka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkooda. Marwe Adna ayaa sheegtay in marka hore ay soo dhaweyneyso dib usoo bilaabidda wadahadalada labada dhinac ee la xiriira 4 sano kadib inay wada kulmaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Adna Ismaaciil ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uusan lahayn qowl, islamarkaana uu yahay qof aan fulin karin heshiisyadii horey u wada galeen Somaliland iyo weliba dowladda federaalka. Waxaa heshiiskaasi lala galay dhowr qof oo ka kooban dowladda Soomaaliya, ayay tiri Marwe Adna. Marna lama fulin heshiiskaasi oo ah ergey gaarkii qarme, waa ergey gaarkii Somaliland u qaabilsan wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale waxa ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu burburiyo heshiiskii hore ay wada galeen dowladda Soomaaliya maamulka Somaliland, kaasoo su-aalo badan laga keenay habka loo fulinayo heshiiskaasi.
Waxaan isweydiinayaa wadahadallada iminka la rabo sidee wax noqon doonaan, maadaama wadahadaladii dhacay 8-dii, 9-kii iyo 10-kii ee aan kasoo gudubnay, kuwaasoo dhammaanba aan la fulin heshiisyadii ay la galnay dowladda Soomaaliya, ayay tiri Marwa Adna Ismaaciil oo ah wakiilka wadahadalada Somaliland ee Soomaaliya u qaabilsan. Ugu dambeyn waxay hoosta ka xariiq wadahadalada inay noqon doonaan kuwo guulo muhiima ka yimaada waa haddii labada hogaamiye ay si dhaba u fuliyaan wax walba oo ku saabsan natiijada kasoo bixi karta. Haddaba daawadayaal, iyadoo saasay tahay ayaa dhanka kalena Villa Soomaaliya xog daahsoon ayay ka bixiso kulanka madaxweyne Farmaajo Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shirkani ka qaybgelay wadanka Jabuuti ayaa madaxtooyada Soomaaliya war kooban ay soo saartay waxay sheegtay in kulan dhex mari doono madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, islamarkaana waxaa kulankaana la sheegay inuu dhexdhexaadin doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ka go-an tahay dadaalada oo isku keenayo wadahadalada miro dhalka ah ee la xiriira Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka go-an dhammaanba dadaalada isku keenayo labada dhinac sidii loo heli lahaa miro wadadhal ah oo ay Somaliland ku qanacda lana jaanqaado qorshaha dib u heshiisiinta, ayuu yidhi Cabdinuur. Kulankan wixii kasoo baxa daawadayaal wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa iyo natiijada soo baxda oo wadaxaajood kale uu noqdo mid indhaha lagu wada hayo iyo wixii kasoo baxa wararkeena dambe ayaa daawadayaal la socon doonta. Waxaan eegi doonaa qodobada kale wararkeena ka baxsan shirarka la xiriira Jabuuti aan ku dheeraanay ka sheekeynteeda ee gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa si cad u diiday dalab kaga yimid madaxtooyada Soomaaliya iyo xiisada ka jirta ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa xalay kulan albaabada u xiran ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba marxaladda kale guurka. Madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin qoraalkii kasoo baxay guddiga joogtada aqalka sare ee ka koobnaa 11, qoraalkaas oo soo baxay 11-kii bishan xilli ay cilaamiyeen shir wadatashi, taas oo la sheegay in gudoomiye Cabdi Xaashi uu qorsheynayo inuu shirkaas la qabto dabiiqada bishan 25-ka. Cabdi Xaashi ayaa diiday dalab kaga yimid madaxweyne Farmaajo oo ahaa in tallaabada uu qaaday uu ka laabto, uusan faragelin mowqifka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, uusan joojiyey shirkan 25-ka uu iclaamiyey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in dadaal badan uu ku bixinayo sidii gudoomiyaha baarlamaanka uu qancin lahaa in uu joojiyo guud ahaanba guud ahaanba inuu joojiyo shirkan oo la doonayo 25-ka si loogu arrinsado waxyaabo badan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa qorsheynaya in gudoomiye Cabdi Xaashi lagu qanciyo in labada aqal ee baarlamaanka dalka la isku darsay u ansixiyaan sharciyada u baahan dib u eegista xeerarka doorashooyinka kan axsaabta, kuwaasoo dhammaanba baarlamaanka horyaala. Kulanka madaxweynaha iyo gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka ayaa kusoo dhammaaday isfaham waa iyadoon wax guula laga gaaran, sida ilo xogogaal iyo xubno madaxtooyada ay noo sheegeen. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa ah kuwo badi uu diiday gudoomiye Cabdi Xaashi uu ku qanci waayey. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa u muuqda mid ajendihiisa dhankiisa dhanka mucaaradka wata marka loo eego fikirka gudoomiye Cabdi Xaashi uu doonayo in laisku keeno madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, lala heshiiyo, lala soo bandhigo qorshe la xiriira doorashada Soomaaliya. Al-Shabaab waxay shaacisay in Muqdisho ay ku dileen laba sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in mas-uuliyiin laba ruux ah saacadihii ugu dambeeyay inay ku dileen magaalada caasimadda Muqdisho. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay in ragga Al-Shabaab ka tirsanaa ay ku dileen degmada Yaaqshiid ee xalay. Dilkan waxaa la sheegay in loo geystay sarkaal ka tirsan maxkamadda dowladda hoose ee maamusha. Ninkan Al-Shabaab ay dileen ee magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdiraxmaan Xaaji Cali, waxaana warbaahinta Al-Shabaab ay baahisay in ninkan la dilay kadib markii uu watay gaari nooca raaxada ah oo dabley Shabaab ah dhowr rasaas ay la dhaceen. Sidoo kale Shabaab ayaa sheegay in weerar ka dhacay xaafad kamid a Kaabugada ee degmada Dharkele ee gobolka Banaadir ay ku dileen sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaas magaciisa ma aysan sheegin Al-Shabaab. Ugu dambeyn daawadayaal, tirada cudurka COVID-19 ee Soomaaliya dadka u dhimanaya ayaa aada u saro kacday, waxaana warbixinta soo baxday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya lagu sheegay in caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya dadka ku dhacay uu aada usii kordhayay, ilaa iyo 87 qof ayay dhimashada gaartay. Waxaa Soomaaliya laga helay 24-kii saac ugu dambeeyay 66 qof, 46 kamid a waxaa laga helay Somaliland, laba kamid a Puntland, shan kamid a waa shan kamid ah, 12 kamid waxaa laga helay Puntland, shan kamid a magaalada Muqdisho, laba kamid a Koonfur Galbeed, halna Jubbaland. Guud ahaan tirada dadkan laga helay xanuunka ayaa gaartay 250, waa 205 2,579 qof. Warbixintan ayaa daawadayaal ugu dambeysay wararkii maanta ugu waaweynaa janaalkan YouTube. Soo gabagabayna waxaa naga xasuusinaa warkan wixii kale kusoo kordhaa isla wararkeena dambe inaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.